Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba akhyaaray, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laasacaanood, halkaas oo dagaal u dhexeeyay SSC Khaatumo iyo Somaliland uu saakay waa beriga hore ka qarxay, ilaa iyo iminkana lasoo warinayo in dagaalkaasi uu socdo. Ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa qiyaastii 5-tii aroornimo waxaa dagaal u dhexeeya uu ka bilaabmay duleedka magaalada Laasacaanood, gaar ahaan aagga loo yaqaano Maraaga, halkaasoo ah bar control ay Somaliland ka difaacdo saldhiggii ugu weynaa ee ay ku lahaan jirtay gobolkaasi Sool ee Gooja Cadde. SSC Khaatumo ciidamadeeda ayaa waxa ay tan iyo maalmahan diyaar garow ay samaynayeen, ay ku sheegayeen in ay mar un ay gacanta ku dhigi doonaan inta ay dagaalkan oo aan kala go' lahayn bay yidhaahdeen uu socdo Gooja Cadde iyo kobo kale oo muhiima. Dagaalka saaki inta uu socday ayaa waxaa labada dhinacba adeegsanayeen hub culus oo ay SSC na doonaysay inay qabsato dhulka Somaliland ay ka haysato, halka Somaliland ay difaac ku jirtay. In muddaa markii uu dagaalku socday oo Maraagi la qabsaday ayaa ciidamadii SSC waxay usii tillaabeen dhinaca Gooja Cadde. Somalilandna waxa iyaduna markay aragtay in ciidamada dhinacaas oo SSC ah oo iyaguna hub iyo madaafiic soo ganaya ayay waxa ay go'aansatay in ciidamadeeda ay kala baxdo saldhiggaasi. In muddaana kadibna waxa ay ciidamadii SSC ay gudaha u galeen saldhigga weyn ee Gooja Cadde oo ahaa kan ugu hadalhaynta iyo magaca dheeraa gobolkaas iyo intii dagaalku uu socday, waana kan ugu weyn ee gobolkaasi ay ku leedahay Somaliland.
100 jeer baa loo sheegay waxa halkaa meed qubani waa dadkii. 100 jeer baa lagu dadkaasi waa dad Soomaaliya, meesha kala bax. Maanta ku cibro qaado maanta Muusow.
Waa Gooja Cadde, Gooja Cadde ayaa waa kan. Ciidamada SSC waa la wareegeen. 3 saacadood xabad ma socon, 3 saacadood iyadoo socon baa laga saaray. Halkan waa waarkoodii. Waxa weeye waa qaniimo waxaa meeshaa yaalla.
Sawiro ayaa laga soo qaaday goobta, waxaana SSC iyo ciidamadooduba ay sheegayeen in saldhiggaas ay gacanta ku dhigeen, isla mar ahaantaana intii ay dagaalka ku jireen saaka ay qabteen maxaabiis gawaari, sidoo kalena ay askar ka laayeen Somaliland. Iyadoo Somaliland wax wara kama aysan oran dagaalka saaka dhacay iyo sababaha dagaal sahlay in laga qabsado saldhiggaasi, waxaana aada looga wardhowrayaa waxa ay ka oran doonto saldhiggaas, inkastoo gorar marar kala duwan oo ay dagaalo ka dhacay Laasacaanood iyo gobolkaas ay ka hadashayba, markii meel laga qabsado ay oran jirtay waxaan uga baxnay si annaga noo gaara, ama tusaale ahaan inay tirahdo annaga ciidamadeena kala baxnay. Laakiin dagaalka saaka ee Gooja Cadde ilaa iyo iminka waxa ay kaga jawaabi doonto Somaliland ayaan la ogeyn. Dadka badankoodu waxay leeyihiin mar haddii saaki Gooja Cadde ay ciidamada SSC qabteen, waa dagaalkii labaad marka laga yimaada kii Laasacaano Somaliland looga saaray ee gobolkaasi ka dhaca. Waxayna dad badani ay baraha bulshada ku baahinayeen in dagaalka saakay Laasacaanood ka dhacay oo ahaa kii tan iyo markii dagaalkani uu qarxay, marka laga yimaado in Somaliland ciidamadeeda laga saaray ee Laasacaanood, in kalena uu yahay kii labaad ee ugu weynaa. Gooja Caddana waxa uu ahaa bar ee ay Somaliland gobolkaasi ka ilaalin jirtay, sidoo kalena waa meesha ay kasoo ridi jirtay madaafiicda ay ku duqayso magaalada Laasacaanood iyo gantaalada ay halkaasi kusoo ridi jirtay ee marar kala duwan magaaladaasi burburiyey, dad badanna ku dilay. Waxay ka dhigan tahay in Gooja Cadde haddii Somaliland saaka laga qabtay, in dadka SSC iyo dadka reer Laasacaanaba ay ka raysan doonaan madaafiic fara badan oo uga imaan jirtay dhinaca Gooja Cadde, halkaas oo ay ciidamada Somaliland ka duqayn jireen magaaladani. Markii uu soo yeeray warka sheegaya in Gooja Cadde ay SSC Khaatumo la wareegtay, sawiro laga soo qaaday goobihii ciidamadoodu fadhihi jireen iyo goobihii kale ee deganaayeenba, muuqaalo iyo sawiro laga soo dubayna baraha bulshada lagu baahiyey, ayaa waxaa dhul badan ka bilaabmay dabaaldegyo. Buuhoodlaa ka mid ah, Garowe iyo meelo kale ayaa waxaa ka dhacay mudaharaadyo lagu taageerayo guusha ee SSC ka gaartay ee ay saaki ku qabsatay saldhig weynihii Gooja Cadde.
Khayr aad iyo aad. Waxaan soo galay 4-tii subax. Maasha Allah. Ciidamadii Somaliland farxadkoodii wuxuu sii cararayaa meelaan la sheegin loo diyaargaroobayaa haadkii haraawaan.
Qaniimadii aan in badan lahayn la tagana.
In badan ayay dadku maqleen xerada Gooja Cadde. Gooja Cadde.
Gooja Cadde, gooj magaca Soomaalida uu ku batay. Gooja Cadde bal uga waran.
Gooja Cadde. Gooja Cadde in badan bay ummadda hadalkeedu ku batay. Gooja Cadde waa xaafadaas Caanood ka mida. Maanta jamaahiirtii ciidamadii baa jooga, way haysataa. Nimankiina firxadkoodii wuxuu sii yaacayaa meelaan laga sheegay.
In badan baad ka gebi jirtay arrimaha SSC.
Kicinay waa maalintii u dambeysay.
Dagaalkan ay ciidamada SSC ay saaka kula wareegeen Gooja Cadde ayaa ahaa mid maalmahanba taagnaa, inkastoo dhowrkii berihii ugu dambeysay dagaalo ba'an oo culus oo labada dhinacba aysan waxba iskula hareen ay ka dhacayeen gobolkaasi. Markii la dilay abwaanka weynaa ee Soomaaliyeed ee Jaamac Kediya ayay SSC waxay wacad ku martay in Somaliland ay eedi doonto dilka ay u geysatay abwaankaasi oo ahaa abwaan ku weynaa dadka Soomaaliyeed. Waxaana abwaankaasi lagu dilay madfac ka yimid ama duqeyn ka timid dhinaca saldhigga maanta lala wareegay ee Gooja Cadde. Waxaa la filayaa in goordhow ay warbaahinta la hadli doonaan SSC iyo sidoo kale maamulkooda. Sidoo kale waxaa lagu wada sugayaa jawaabta ka imaan doonta dhinaca Somaliland. Wixii warar ee kasoo kordhana dagaalkaasi halkan ayaad kala socon doontaan.